Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey saraakiisha Amxaarada ee kasoo jeeda dalka Itoobiya oo lagu beegsanayo Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo. Halkan ayaana xogihii ugu dambeeyey idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiil ajaniib ah oo doonaya inay baxsadaan oo la ogaaday in qaarajin ay ku bilaabatay, iyo sidoo kale qorshayaasha duulaanka culus ee ku wajahan Ceelbuur iyo Galhareeri. Wararkii ugu dambeeyey joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba arrimood oo miiska u saaran ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Maxay tahay sababta dowladda federaalku ay ugu guuldareysatay inay ka jawaabto duqeymaha iyo beegsiga ay ku ugaarsanayso dowladda Kenya shacabka gobolka Gedo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qeyladhaanta cusub ee soo baxday. Mucaaradka Somalilandna waxaa laga hor istaagay maantay dibadbaxyadii ay doonayeen inay ku qabtaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Booliiska iyo sidoo kale ciidamada ayaa heegan degdega la geliyey. Jabhaddana waxaa loo diray ciidankii gacan adag ula tegi lahaa ama ku dhigi lahaa. Muuqaalka sheergaray, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeba, ku xirna wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay saraakiisha kasoo jeeda dalka Itoobiya ayaa xogaha dhambaalka wararka uu helayo waxay muujinayaan in ugaarsigooda uu ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolada koonfurta ee dhinaca Jubbooyinka iyo weliba Koonfur Galbeed, gaar ahaan aagga Baydhabo. Sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa soo ifbaxaya in si gaar ah loo beegsanayo islamarkaana bartilmaameedyo lagu hayo saraakiisha ay ka midka yihiin xubnaha kasoo jeeda gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya, iyadoo weliba bartilmaameedyadaasi ay yihiin kuwo gaar ah oo lagu beegsanayo saraakiisha Amxaarada, maadaama dagaallo ay ka qarxeen gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya. Xogta soo ifbaxaysa ayaa muujinaysa in la qaarajiyey ilaa 3 sarkaal oo sarsare oo ka tirsan militariga, halka sidoo kalena qaarkood xabsiga loo taxaabay, diyaaradan lagu qaaday. Saraakiisha dhammaantood la toogtay sida la aaminsan yahay waa kuwo diyaarado looga qaaday gudaha dalka islamarkaana dib loogu celiyey Itoobiyadooda, iyadoo weliba 3 ka mid ah laga helay xogta iyo cadeymaha muujinaya xiriir ay la lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka ay kasoo jeedaan. Sidaasna waxay xogtu tilmaamaysaa in loo qaarajiyey, halka kuwo kalena uu tuhun uu ku jiran ayagana laga daabulay magaalooyin kala duwan. Magaalada Baydhabo ayaa xogtu tilmaamaysaa in 3 ka mid ah saraakiisha laga qaaday, halka sidoo kalena 2 laga qaaday magaalada Muqdisho. Xogta waxay intaa kusii daraysaa inay jiraan askar kale oo ayagana bedel ahaan loo qaaday islamarkaana ku sugnaa aagga xuduudda Soomaaliya, kuwaas oo la aaminsan yahay in loo beegsanayo iyagana bartilmaameedyo la xiriira inay kasoo jeedaan qowmiyadaasi. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada Abiy Axmed uu doonayo inuu kaga adkaado jabhadaha iyo kooxaha hubeysan ee dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, saameyna ku yeeshay gudaha dalka. Xog soo ifbaxaysa ayaa waxay tilmaamaysaa in la qaarajin lagu bilaabay qaar ka mid ah saraakiisha shisheeyaha iyo horjoogayaashooda, kuwaas oo ku sugan aagga markaan duulaanka culus uu ku wajahan yahay ee deegaanada bartamaha Soomaaliya. Xogta la helay ayaa muujinaysa in xubnaha kasoo jeeda Oromada iyo sidoo kale Yamanta iyo weliba Kenyaatiga ay markaan si gaar ah isha ugu hayaan kooxaha ku sugan bartamaha Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay in ugu yaraan 5 ruux oo Yemeniyiin ah qoorta laga jaray islamarkaana lagu qaarajiyey meel aan sidaasi kaga fogeyn magaalada dhacda dhinaca xeebta badweynta Hindiya ee Soomaaliya ee Xarardheere. Xubnahan ayaa doonayay inay baxsadaan, iyagoo weliba doonaya in ay isku ekaysiiyaan kalluumeysatada, waxa ayna raaci lahaayeen doon ama laash ay ujeedkoodu ahaa in ay badda ku koraan, hala dul sabayso ama hala degtee in ay un ka cararaan halkaasi. Hubka iyo qoryaha ay wateenna badda ayay doonayeen inay iskaga tuuraan marka ay dareemaan in ay jiraan ogdoonyo iyo sidoo kale maraakiib ama diyaarado korka kala socda. Balse xogta la helaya ayaa muujinaysa in ugu yaraan 5 ruux ay ku qaarajiyeen kooxda ay ka tirsanaayeen aagga buuraha bacadka ah ee hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu qabtay raggaasi xilli ay doonayeen in waqti hameen ay dhuuntaan si ay u gaaraan xeebaha dhinaca gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in sidoo kale ay jiraan Bartilmaameedyo gaar ah iyo feejignaan lagu hayo kooxaha ka soo jeeda dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda qowmiyadda ka dagaalanta gudaha Soomaaliyana, islamarkaana xubnuhu ay ka joogaan ee Oromada ee wadanka Itoobiya. Waxaa gobolada bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud, ku wajahan duulaan culus oo ay qaadayaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyay is aruursi ka waday magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Mareer Guur, halka sidoo kale gobolka Mudugna iyagana ay ku sugan yihiin ciidan iskugu jira ciidanka qalabka sida ee dalka iyo sidoo kale ciidan dadka deegaanka u abaabulan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, warar isi soo taraya ayaa waxay tilmaamayaan in si gaar ah dhaqaalaha iyo sidoo kale saanada iyo taliskaba looga fogeeyey saraakiisha loo arko inay suurtagal tahay inay goostaan ama ay isdhiibaan, iyadoo qaarkood lagu wargeliyey in ay fursadda ay haystaan ee ay kaga bixi karaan marxaladan ay tahay inay isqaarajiyaan oo ay ka qayb galaan ismidaaminta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu u joogo sidii uu golajoog kaga noqon lahaa isku dubarididda howlgalkan, maadaama madaxweyne Qoorqoor uu ku eedeysan yahay in uu xagaldaacin ku hayo howlgalka xoreynta, iyo sidoo kale in madaxweyne Qoorqoor uu ka foojigan yahay suurtagalnimada in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay duulaan kusoo qaada maamulkiisa mar kale, islamarkaana ay la wareegto ciidamada la isku dubariday ee dadka deegaanka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dadaalada Madaxweyne Xasan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayay sidii isfaham looga gaari lahaa wax walba oo keeni kara shaki iyo sidoo kale dulduleelo ku yimaada howlgallada ciidan ee ka bilaabanaya dalka, iyadoo weliba si toosa arrintaasi ay tahay mid ay iskaga kaashan doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada, iyadoo weliba ay saraakiisha howlgalladani fulinaya ay si toosa kaga qeyb noqon doonaan dadaaladaasi. Wararka soo ifbaxaya ayaa waxay intaasi kusii darayaan in odayaasha iyo sidoo kale qeybaha bulshadaba uu madaxweynuhu kala hadlay dardargelinta howlgalladan iyo sidii looga fogaan lahaa in Ahlu Sunna gacanta loo geliyo ciidan ay Galmudug kula dagaalanto. Mucaaradka Somaliland ayaa waxay isku diyaarinayeen inay dibadbaxyo ka dhigaan maanta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan. Xogta soo ifbaxaysa ayaa sheegaysa in mucaaradka la hakiyey dibadbaxyadooda, iyadoo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida lagu wargeliyey inay galaan feejignaan dheeraad ah, iyagoo weliba ka hortagaya isku day walba oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka kuna aadan in ay dibadbaxyo dhigaan. Taliska booliiska ayaa ku wargeliyey inaan la aqbali doonin wax walba oo dibadbax iyo sidoo kale isku imaatin ah, iyagoo weliba sheegay in ay muujinayaan taxadar dhinaca amniga ah iyo feejignaan ay kaga hortagayaan isku day walba oo khatar gelin kara bulshada, islamarkaana ay ka foojigan yihiin in laysku dhifto dadka deegaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidanka qalabka sida. Waxa ay sidoo kale sheegeen in feejignaantaasi ay tahay mid lagu xaqiijinayo oo kaliya nabadgelyada. Dhinaca kale, ciidan ayaa loo diyaariyey in ay ka feejignaadaan in jamhad ka dagaalamaysa buuraha Garxajis ay gudaha usoo gasho magaalada Hargeysa, islamarkaana ay qaado weeraro toos ah, iyadoo weliba arrintaasi ay gacan ka geysanayaan saraakiil kala duwan, kuwaas oo iyaguna gacan ka geysanaya qorshahan, islamarkaana doonaya in ay arrintaasi dhabarjebin iyo dadaal xooganba ay kaga sameeyaan hab walba iyo qaab walba oo ay jamhaduhu kusoo geli karaan magaalada xarunta Somaliland ee Hargeysa. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ay kusii darayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan jamhadaha iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ah loogu xilsaaray arrintaasi, iyadoo weliba laga doonayo in ciidanku ay feejignaantooda kordhiyaan oo ay si degdeg ah kaga howlgalaan aagaga loo arko inay yihiin meelaha u nugul in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdaan kasoo horjeeda maamulkiisa, islamarkaana si toos ah uu doonayo inuu iskaga caabiyo qorshahan ciidan, iyadoo weliba ay sidoo kale arrintaasi gacan ka geysan doonaan saraakiil ciidan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah. Waxaana xogta soo ifbaxaysa intaa kusii daraysa in dadaaladan ay qeyb ka yihiin askar iyo ciidan kala duwan Oo ka tirsan xogaga hubeysan, iyo sidoo kale in ay suurtagal tahay in jamhaddu ay mucaaradka ku dhex dhuumato oo dadka dibadbaxaya isku ekaysiiso, kadibna ay xabad ka dhex bilowda magaalada. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosan aragtida nagu raba ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.